Hooyo Soomaaliyeed Ilaahay dartiis ee u caawisay ahay, laakiin maanta hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeeda aan ahay.
Maalin walba waxa ay dul joogtaa qabrigii Farxiyo, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye. Sidaana ayay biyo ugu shushubaysaa maalin walba. Waxa ayna markaasi leedahay, Farxiyo waxa ay isoo caawisay anigoo markaasi garab uga baahan. Hooyadani Soomaaliyeed ee qabriga Farxiyo maalin walba tagto ayaa baraha bulshada qabsatay. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Weliba dadku waxa ay leeyihiin ma ahayn in ay markaasi qabrigii Farxiyo ay calankii Soomaaliya ku dul hujiso, isla markaasina ay calankii Soomaaliyeed baa halkaasi ay geyso. Dadka qaar ayaa sidoo kale waxa ay hooyadani iyagoo doonaya markaasi in ay sharafteeda meel uga dhacaan waxa ay ku dhaleecaynayaan in ay lacag ku raadsanayso, isla markaasina Dayax Dalnuurshe ay uga doonayso in uu lacag ku siiyo booqashada ama tegista ee qabriga Farxiyo oo ay maalin walbo tagto. Hooyadani Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in Farxiyo ay ahayd gabar markaasi in badanba garab istaag u muujisay. Ilaa iyo xilligani abaalkeeda ma gudi karo, ayay leedahay hooyadani Soomaaliyeed. Qabrigeeda haddii aan biyo ku dul shubo ma ahan mid abaalkeeda aan ku gudi karo intaasi, ayay leedahay. Balse siyaabo kala duwan ayay dadku u fasiranayaan in ay maalin walba tagto qabriga Farxiyo, isla markaasina ay biyo ku soo bilbisho oo ay halkaasi iyadoo doonaysa in qabriga Farxiyo uu markaasi u qaboobo. Soo dhowaada ee halkani ayaan rabaa sida looga falceliyey hooyadani Soomaaliyeed, islamarkaasina dadkuba ay baraha bulshada uga falcelinayaan inaan halkan kugula wadaago. Maxay tahay calanka ay markaasi ku dul hujinayso qabriga Farxiyo? Halkan ayaan rabaa in hooyadani Soomaaliyeed muuqaaladeeda oo dhammaystiranba aan kugula wadaago. Balse marka hore waa inoo muhiim inaad janalkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Maalin walba waxaynu halkan soo gelinaa muuqaalada ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu halkan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inala joogo ee dhowr iyo tobanka kun markaasi gaaraya. Aynu gudagalnay, hooyadani Soomaaliyeed ayaa 24kii saac ee aynu kasoo gudubnay baraha bulshada aad looga hadalhayay. Iyada qudheedu waa ay soo hadashay oo waxa ay leedahay barta TikToka ayay markaasi kasoo hadashay. Waxay leedahay, anigu waxaan doonayaa in lay caawiyo ama la i garab istaago halkii Farxiyo ay markaasi iga caawin jirtay, oo hadda booskeedii markaasi banaanaaday oo garabkayga ayay ka baxday, ayay leedahay Farxiyo. Cimaamad ayaa ii dhigsan, ayay tiri hooyadani. Waxaan doonayaa in la i caawiyo oo markaasi Soomaalida ee markaasi ay soo caawiyaan. Cimaamad waa leef markaasi dadka lagu caawiyo, islamarkaasina ilaa iyo kumanaan doolar markaasi loogu aruuriyo. Marka hooyadani Soomaaliyeed waxay tiri, anigu waxaan doonayaa in la i garab istaago, isla markaasina dadkuba ay caawiyaan. Sidoo kale markii aynu kasoo tagno caawinaadda hooyadani Soomaaliyeed, sidee bay u tagtaa qabriga ama biyaha ugu soo bilbishaa? Muuqaaladeeda ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago, sideese looga falceliyey aynu isla aragno.
Farxiyo horta Ilaah u naxariisto, laakiin waxaa ka xumaaday maamadan oo qabriga waxay geenaysa calanka.
Ilaahay kuu naxariisto, naxariista janna Allah ku siiyo. Hooyo, janno firdows Allah kaa waraabiyo. Hooyo, qabriga Allah ku waasiyo.
Maama, horta inaa kaa sheega ma jecli, laakiin gabadhaas Ilaah u naxariisto, anaga dhanaa wada dhimanayno. Laakiin middaa ka xumaadaa waxay tahay, weligay ma arkin qabri calan la saarayo. Wallaahi waa ka xumaaday gabadhaas. Ilaah u naxariisto, qabriga Allah u qaboojiyo, in u duceey, qabri maa la qalbiga ugu duceey. Laakiin maxaa waa calan wax la geenayo la dul saarayo? Asxaabi.
Mila aragteen ani? Bismillah, alla Ilaahay, dadkaana iska dhaafa. Gabadhaas way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Hadda waxaa laga yaabaa inay ninkeeda kasoo horbaxo waxaa sameynaysa. Ilaahayna raalli kama aha, ninkeeda raalli kama aha. Wallahi maami, inaa wax ku dhaho ma jecli, laakiin inaa soo afaaraan in camal waxaan ama wax loo dulqaadan kara maaha, waxa laga aamusan kara maaha.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamedey. Waxaan igu salaamay horta salaanta Islaamka. Gabadhan geenyada madow la leeyahay oo soo qaadatay sawirkeyda oo leh maamadaana la yaabanahay. Horta waxaa la yiri lagu xantaa lagu xasuustaa ka weyn. In lagu xanto in lagu xasuustaa ka weyn. Geenyoy, dayax hadduu raggii qabaya, ana eedadeeda aha. Shalay ma aqoonin, shalay Farxiyo ana aqoon u malayn. Hooyo Soomaaliyeed Ilaahay dartiis ee u caawisaya ahay, laakiin maanta hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeeda aan ahay. Farxiyane mayna ahayn shaksi, maahan qaran. Madaxweyneyda dhintay ii taani, qaranay ii tahay, ma ii ahan. Calankana gabasaar ani wate oo garbaa ii saarnay oo markaan geedka talaalaya aan kor saartay ahayd qabrida korkiisa. Qabridana waa ka soo qaatay, waana kor saartay, waana isku soo duubay. Xantiina iyo qurunkiina ina dembida wada daadisiin oo warka wadwadiin intaas lay rabay. Waayo adoo kale adduunyada ku nool. Hooyo xaa jiro, hooyo macaana, qof weynaatay, xaa dhacay? Maxaa ii dhiweysa markaa ani jafid iigu jeesanaysa? Xaa ii jafee? Ina kuu jawaabo mayna ahayn, laakiin Soomaali Maxamedey waa kululaaday. Qofkanoo kale hadduu kaa soo horbaxana adba waa kululaa laheyd. Ana cadkeydii qayb idamidaa aan waayey, qayb idamidaan waayey, qayb idamidaan waayey. Inay jaaqjaaqsi ninkeeda hadda ka saarbax, ninkeeda ninkeedu ahay maanta ninkeeda ma waa marxuun. Muslinka Ilaahay hadduu qabo waxay ku hadlayso iisoo qaada, anoo qaadanayo. Laakiin dad isdhalay iyo dad iswata iyo dad isleh ha kala soocin. Ana waxaa war maa weysa Farxiyo, waxaan waa war maa weysa, aqoon maa ii leedahay? Walaalay macaanay, maamoy macaan, istasyooni. Aniga miyii dadkaa kusoo dhaadhacaysid, dadkaa usoo gagabaysid, miyii dadkaa usoo dudaysid maayi.
Hooyo janno firdows Allah kaa waraabiyo. Hooyo qabriga Allah ku waasiyo. Hooyo qabriga Allah ku waasiyo. Ilaahu janno firdows ku gee. Ilaahu naxariista janno ku sii. Hooyo adduunya aakhira Allah aakhiradaada kuu shafeec yeelo. Adduunyada waxaa ku shaqaysatay Ilaahu aakhira kuu sii. Ilaahu janno firdows ku sii. Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso. Hooyo mar walba wajiga. Maasha Allah, gabadhaydiyey, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso. Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso.
Ilaahu ku naxariiso hooyo, Ilaahu ku naxariiso gabadhaydiyey. Waa ku soo booqday, waa ku soo booqday, waa ku soo booqday. Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso.
Hooyo, ilaahu dhiblaanaan ku dhalay, Ilaahu kuu naxariis, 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 Ilaahu marti la jecel yahay kaa dhig, Ilaahu kitaabkaada midigtaa sii, Ilaahu kuu naxariis.
Hadalladii markaas laga diiwaangeliyey hooyadani Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ahayd: "Farxiyo waa ay caawin jirtay, garabkayga ayay ahayd, balse abaalkeeda kuma gudi karo in aan qabrigeeda maalin walba biyo ku bilbilo." Sidaas ayay tiri hooyadani Soomaaliyeed, halka dadka ay markaasi u fasiranayaan in siyaabo kala duwan ay u tagto ama markaasi ay dhaqaalo ku raadsanayso. Adigu qaybta hoose ee commentiga markaasi inagula wadaag fikirkaaga sida aad u aragto hooyadani Soomaaliyeed ee in ay qabrigii Farxiyo ilaa iyo xilligaaniba ay subax walba tegayso, islamarkaasina ay biyo kusoo bilbilayso. Waa muhiim sidoo kale haddii aad janalkan ku cusub tahay inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii shargarayso saaxiibada adiga kugu xiran. Laag dheh muuqaalkani. Sidoo kale waxaynu kaa codsanaynaa mar labaad inaad janalka subscribe tiraahdo. Soo dhawaada, waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.